Waxaan horta marka hore u ducaynayaa inuu Ilaahay qabrigiisa ka dhigo qabri janno iyo rawdo ka mida rawdooyinka jannada, marxuum Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid Maxamuud Gahayr, qof kastoo ka soo qayb galay kulanka iyo qof kasta oo garanayaaba Siciid sharaxaad ugama baahna. Siciid wuxuu ahaa cadow, wuxuu ahaa codkar, wuxuu ahaa qof marlaala leh oo soo maray ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland oo dhan. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa qof istira oo daacada oo mar kasta oo dhibaata ay dhacdo ama ay dhacdo qayladhaan, qof cadaaladoona, qof dulmi ku dhacay, qof sabooloo baahan iyo qof kasta oo u baahan in la gacan qabtaba si iskiiya isu dira oo u kaalmeeyo, u garab istaaga. Cid kasta abaal buu ku leeyahay intuu noolaa. Muddadaa yara cimrigiisu ahaana wuxuu Ilaahay oofsaday isaga oo ku jira samafal. Siciid saaxiib aynu tugnay weeye. Buugta dambe ee la wadana inaynu ka qayb qaadanaa jecelahay. Annaguna waxaanu qaadanaynaa hay'ad ahaan, maadaama Siciid si gaara aanu saaxiib u ahay, 500 oo buug. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Waxaana rajaynayaa qof kasta oo madasha fadhiya Siciid waxaa wax loogu tarayaa caawa ama buuggiisa fariintiisu ku gaari kartaa galbeed iyo koonfur iyo waqooyiba in buugta la iibsado oo la qaato. Buugtaas 100 buug oo ka mid ah waxaan jeclaan lahaa weliba in la gaadhsiiyo maktabadda la dhisayay Salaxley, maadaama uu jeclaa maktabaddaasoo dhisan Siciid inuu mar uu arko aanu Ilaahay qadarin. Waxaana ka codsan lahaa, maadaama maayarkii Salaxley fadhiyo, maayar, maktabaddaasi markay dhammaatana Siciid Gahayr ha loo bixiyo magaceeda, maadaama uu isagu lahaa aasaaskeeda. Aad iyo aad baa mahadsantiin, waana idinka mahad celinaya kasoo qaybgalka qof kasta iyo gobol kastoo laga yimi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.